Wafdi ballaadhan oo isugu jira xubnaha xisbiga Wadani heer qaran, heer gobol, heer degmo iyo guddi kambeyn oo uu hogaaminayo xogayaha biyaha xisbiga mucaaradka Wadani Bashiir Cumar Geelle ayaa safar wacyigelineed ku tegay deegaanada waqooyiga galbeedka gobolka Sanaag ila Dubgax, Daryeedha Suulo iyo degmada Gudmo Biyacasa galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey wafdiga, iyagoo ugu horreyntiina u mahadnaqay bulshada deegaanadaasi.
Gudoomiye Gudmo Biyacas cid waliba inay garanaysaa inaad digaalaanahay, waa la yaqaanaa. Gudmo Biyacas baa ku dhashay, intaan ku soo leekaaday muddo yar oon waxbarasho kaga maqnaa mooyaane, dee intaasaan ku soo leekaaday. Waxaan wadaa waxaa weeyaan wax midbada ku jiro maaha. Kulmiye waxaan ku yidhi waynu doorannay oo halkaasuu inoogu iman jiray. Waxaan ku yidhi manficeenna aynu naku leenahay baynu gelin jirnay, ma jirto. Haddaa la leeyahay waxbaa la samaynayaayo, waxaa la yidhi nafta hadday qarqarrada timaaddo, waxaa la yidhi toobadda lagama aqbalo.
Gudmo Biyacas intii aan joogay waxaan u ololeynayay xusbiga Kulmiye. Intaan joogay waxaan u ololeynayey xusbiga Kulmiye, maal iyo xoogba waa mishi. Adinkaa markhaatiiga ah, adinkaa markhaatiiga ah. Waxaan idiin sheegayaa maanta waxaan u ololeynayaa, maanta waxaan u ololeynayaa xusbiga isbeddeldoonka Waddani. Arrintaa waxaa gaadhay koofiyaddii Habar Jeclo oo dhan ayaa gaadhay in la dhiso Cabdiraxmaan oo madaxweynaha la saaro.
Waxaannu halkan u maraynaa safar wacyigelina oo aanu dadka ku wacyigelinayno inay qayb ka noqdaan isbeddelka ay guddoonsadeen shacbiga xalaasha ah ee Somaliland. Degmada Gudmo Biyacas waxay ka mid tahay degmooyinka ugu ballaaran dalka. Waa degmo khayraad dabiiciya leh, waa degmooyinka ugu bilicdasan dhulkan Somaliland. Waa degmo ay hagradeen kuwii mas-uuliyadda ay ka saarayd ee ay ahayd inay wax u qabtaan. Waa degmo ay hilmaameen oo ilaaween kuwii ay shalay doorteen ee fartooda ay ku xusheen kursiga madaxweynahana gaadhsiiyeen.
Dadweynaha reer Gudmo Biyacas, runtii anigu nin reer Gudmo Biyacasa baan ahay oo waan ka filayey deegaankaygii inay runtii saa noo soo dhoweeyaan. Maanuse filaynin wakhti habeennima maadaamaanu soconaynay inay saa u soo wada baxayaan oo aynu soo dhoweynayaan. Runtii aad baan idinka mahad celinaynaa taa. Deegaanka Gudmo Biyacas xogagaal baan u ahay. Waa deegaan marka hore Ilaahay u abuuray hodantinimo, ayse ku timi hagrasho dawladeed. Hodantinimadan waxaa deegaankanu leeyahay khayraad dabiici ah. Khayraadkaa waxaa ka kow ah beeyada. Beeyadu, walaalayaal, waxa weeyaan waxaan iska daa Somaliland, Afrikada, Somalilaanta kale ee Afrikada kale aanay nala wadaagin. Waa khayraad aynu dadka kale dheernahay. Waxa khayraadka kale ay leedahay waxaa ka mid ah biyo. Biyuhuna waa noloshiioo haddii sidii la rabay looga faa'iideeyo, dawlad dadka u jahaysan oo uga faa'iidaysana ay dadku helaan, waa meelaha ay ka bilaabanto hodantinimadu. Runtii baahiyaad badan baa deegaankan ay ku nool yihiin dad aad u fara badani. Waxaa la yaab leh inaanu xataa rug boolis lahayn. Xogagaal baan u ahay xukuumadda iminka joogta. Wakhti badan ayaa runtii laga shaqeeyey in ay deegaanka rug boolis qura bal u helo. Runtii waxaad mooddaa inaanay lexejeclo ka lahayn dadkan amnigooda, oo dowladda mas-uuliyadda saaran waxaa ka mid ah inay dadka amnigooda ay mas-uul ka noqoto. Haddana waxaad mooddaa inaanay lexejeclo inaga lahayn. Deegaankan wuxuu codayn jiray Kulmiye, waynu ogeyn 14 sanoba Kulmiyuu ahaa, haddana wax kaga soo noqday ma jiraan. Weliba 7dii sane ee u dambeeyey, markii hore wax laga yaabaa wakhtigii Kulmiyihii hore in deegaan ay tahay degmadan wakhtigii la magacaabay, laakiin wixii 2017kii ka dambeeyey inaan degmadanu aanayba u tirsanayn xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, baahiyaadkeenna waxaa ugu weyn waddada Hartiimi. Waddada Hartiimi waxa ay taallaa waanu geynay miiska madaxtooyada, insha Allah madaxweynaha noqon Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddani baanu geynay. Wuuna ballan qaaday inuu fulinayo, wuxuuna ku jiraa buugga xisbiga Waddani in la fuliyo. Dadaalka iyagaanu ma yaraysanoo baahidii waanu qaadnay. Hadhowna waxaanu doonaynaa intayadaasuba heer qaran baanu nahayoo xisbiga Waddani baanu nahay, reer Gudmo Biyacasna waanu nahay.
Inaannu hadhow dabagallo oo la xisaabtannona annaga mas'uuliyaddeeda tahay.
Reer Gudmo Biicasow, abti adeer baa aniga leeyahay. Maxay ahayd Gudmona maanta iguma horrayso. In badan baan Gudmo ku soo noqnoqday, in badan baan reer Gudmo fagaare kala hadlay, in badan baan reer Gudmo maxay ahayd tooyaan la joogay. Intaa markaan kaga tago, dalku wuxuu jihaystay doorasho, dalku wuxuu jihaystay isbeddel doon, dalku wuxuu jihaystay maxay ahayd toy hayankii dhabadii doorashadu qaaday. Inagu reer Gudmo Biyacas baynu nahay. Haddaynu reer Gudmo Biyacas nahay, deegaankeennu hodan wuxuu ku yahay waa beenyada. Deegaankeennu hodan wuxuu ku yahay waa beenyada. Beenyadana innagaa ka ganacsan jirnay tan iyo maalintii Soomaali la aasaasay. Waad ogtiinoo ganacsadaheennii Barkhad Jibriil Xasan dalka waa laga saaray, Muuse Biixi baa ka saaray. Wuxuuna uga saaray inankayga Sacad Muuse Xarshin ku dhashay Gudmo Biyacas beenyada ku taalla Barkhad waa kula gurto, Barkhadna waa ka diidey. Taasaa dalka looga saaray. Waxaan arkayey waa nasiib darar Gudmo Biyacas maanta inay calanka Kulmiye taagto ama ay Kulmiye ka sheekayso. Wallaahi waa nasiib darro, waanan ka qiirooday.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa soo dhoweyntii aadka u cajiibka ahayd iyo maamuuskii xalay naloo sameeyey, in magaalada koonaheeda nala kaga hor yimi, in magaalada gudaheeda nalaku dabaaldegey, in si wanaagsan naloo casuumay, in qasriyo naloo sii diyaariyey, nala dejiyey. Runtii aad iyo aad baan taan uga mahad celinayaa, aad iyo aadna abaal waa idinka haynaa. Marka taa laga yimaado, innagu reer Gudmo Biyo Cas baynu nahay, si guud waynu wada nahay, waa degmadeennii. Runtii dee in badan baynu doorashooyin soo arkayno ku soo jirnay. Xisbi baa jiray aynu inagu naqaanay xisbi innagu leenahay, laakiin ina hagraday oo wax alla wax waxqabada iyo wax nolol ah oo inoo sameeyey baana jirin, oo Kulmiye la odhan jiray. Xisbigaas wuxuu noqday xisbi fashilmay oo laga guuray. Waxaanu doonaynaa dadkeennu inay baahiyaadkooda iyo waxyaabaha aanay ka maarmin ee caafimaadka leh, ee waxbarashada leh, ee maxadada diinigaa leh in ay helaan oo ay xaq u leeyihiin oo mar walba ay u baahan yihiin. Waxaynu u baahan nahay inaynu dadkeennu ay ku noolaadaan nolol qiimaha ta ugu qiimaha badan, inay ku noolaadaan nolol ay u qalmaan, inay ku noolaadaan nolol caafimaad iyo waxbarashaba leh. Maamooyinkeenna iyo dhallinyaradeenuna ay ku noolaadaan nolol qiimo badan oo ah adduunka lagaga nool yahay. Innagu deegaankana ku nool nahay, waxaan ku nool nahay deegaanno buuraley ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu hello waddo inagu xidha dunida kale. Waa ognahay oo inteenna halkaa taaganiba waxaynu dhaqaannaa qiimaha ay nagu joogto waddada halbowlaha Hartiyimi. Waddada haddii ay dhismaheedu noo dhismaan, waxay noo fududaanaysaa hay'aduhu inay noo yimaadaan, in dalxiisayaashu noo yimaadaan, in dadkoo dhammi na soo gaadhaan. Laakiin waddadaasi sidaa tahay, wax alla waxay noo qabsoomayaa ma jirto.
Waxaanu isbeddel doon baanu nahay. Waxaa ka hadhay muddada aanu annaku idiin wadno 10 cisho. Maxay ahayd mucaarad ma qaadi kartaan baan idin leeyahay. Waxaanu sidnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo maxay ahayd musharaxiisa. Waxaanu idin weydiisanaynaa talweynaha iyo inaana siisaan codka si sharaf leh. Maanta Kulmiye wuxuu inoo hayaa iska yar. Kulmiye wuxuu inoo hayaa iska yar yaho. Maanta calankiinnii, calankii Kulmiye inaynu qaadanno inoomaba ahayn.
Bulshaweynta degmada Gudmo Biyacas oo runtii si qurux badan oo miiqaam sare leh oo sharafi ku jirto noogu soo dhoweeyey xalay toole degmada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan waayeelka, dhallinyarada, dumarka, odayaasha. Runtii dee kolley hadalku intuu horuun buu ku eegyahay. Waxaan boorinayaa kelmaduun amaan xoojinayaa reer Gudmo Biyacas baahi kastay qabaan oo ay tabanayaan, hadday tahay beeyadoodii oo la xidhay, hadday tahay waddada Hartiimi oo aad loogu soo celceliyey, hadday tahay rug boolis, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay caafimaadkii, waxaasoo dhan oo ay tabanayaan reer Gudmo Biyacas 12 casho kadib ama way helayaan oo iyagaysi siinayaa ama waa waayayaan. 13-ka Nofembar waxay naga xiga 11 habeen marka caawa laga saaree. Haddaa fartiinna ugu codaysaan musharaxa aanu wadno, waxaa tihiin kuwo baahidiinnii helay, kuwo baahidoodii waxaan ku leeyahay arkay, kuwo baahidoodii looga jawaabay.
Kadib xalay goor habeennimo baanu soo gallay, si qiimo badan oo qurux badan oo aad u wanaagsan baa noo soo dhowayseen. Marka hore waa idinka mahadnaqaynaa sidii qiimaha badnayd aad noo soo dhowayseen. Marka labaad, safarkani wuxuu ahaa safar kooban oo wacyigelin ah. Waxaanu doonaynaa inaannu xaaladda degmadana ogaanno, Waxa weeye dardargelinna ku samayno arrimaha doorashooyinka. Waxa weeye muddo kooban bay noo hadhay walaalayaal, waxay noo hadhay 12 maalmood caawa. Sidaa daraaddeed waxaynu rabnaa inaynu diyaargarowno oo aynu sabaabullo oo aynu u diyaargaroobno codbixintii doorashada. Waxaynu doonaynaa musharaxaannu idiin wadno iyo ballanqaadadiisa inaan idinku horraysiiyo. Horta waxaannu sidnaa oo aannu idiin wadnaa waddadaa Hartiimi ee waddada dhibka badan ee aannu soo marnay ah, oo waddadaasoo muddo badan la ballan qaaday oo xisbiga Kulmiya ballan qaaday, weliba ballanqaadadii hore o dhanna uu inagaga baxay. Markii u dambaysayna hadda barnaamijkiisa xisbigana aan ku jirin, laakiin aanu ku wadno barnaamijka xisbigana ku jirta. Waddadaa horta waa sidnaa, waa lambar 1. Waxa labaad aanu idiin sidnaa walaalayaal beeyada oo laga dhawaajiyey, dad badanina ka hadleen halkan inay tahay maxay ahatay waxa koowaad ee ay degmadani ku tiirsan tahay marka laga yimaado xagga dalkana. Lafdhabarta Somaliland waa xoolaha nool. Waxa xoolaha nool inoogu xigaana waa beeyada ee dalka ka dhoofaa. Dakhligaasoo istaagay walaalayaal, waxaanu doonaynaa inaanu dib u soo celinno, inaannu soo celinno wakaaladii beeyada. Ballanqaadkaasina wuxuu ku jiraa buugga xisbiga. Degmadu waa degmo ballaadhan, degmadaa ballaadhan magaalo ahaanna waa magaalo weyn, degmo ahaanna waa degmo ballaadhan oo khayraad kala duwan leh. Baddii bay leedahay, beeyadii bay leedahay, biyihii bay leedahay, xoolihii noolaabaa xoolihii bay leedahay, dhinac walba way ka dhammaystiran tahay. Laakiin horumar iyo waxay u baahan tahay in si wacan loo hago. Waxaa labaad aan halkan idinka ballan qaadaynaa waxa weeyaan xalayna aad u dareennay xisbi ahaan, magaaladu waa madowdahay, laydh ma laha. Waxaanu haddii Alla yidhi ballan qaadaynaa haddii aanu guulaysanno walaalayaal in barnaamijka u horreeya ee iftiiminta magaalada Gudmo Biyacas uu barnaamijka u horreeyo noqdo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.